Jaalayaal, soo dhowaada. Maxaa ka jira in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen garoonka Luuq iyo sidoo kale garoonka Buurdhuubo, garoommadii diyaaradaha inay gacanta ku dhigeen oo ay xarumo ka samaysteen, in ciidamo fara badan oo Etoobiyaana ay gobolka soo gaareen iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba? Qodobkaasi waa qodob. Qodobkeenna labaad waa hadalkii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu maanta ka jeediyey magaalada Baydhabo ee ahaa inuu xildhibaanadiisii taageersan yahay, sidoo kale danta Koonfur Galbeed inaysan ahayn danta Banaadir. Calashaan wuxuu ula jeedaa haddii danta Koonfur Galbeed, haddii danta gobolka Banaadir ay noqotay meeshaan la yidhaahdo Qaahira, danta Koonfur Galbeedna waa Addis Ababa. Hadalkiisu sidaasuu u dhignaa. Arrimahaasaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, caqligayga inaan wax ku bidhaamiyo. Waxaan deegaanada ka ogahay wax badan oo inaan ka ogeyn yaan Koonfur Galbeedna ka ogahay, Gedana ka oga. Qodobadaas baan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo. Waxaan kaa codsanayaa, jaalle, inaad muuqaalkan noo sii sheergaraysid, leegta la dhacdid, aragtidaada. Waxa aan sheegi doono annaga aragtidayada weeye, aragtidaada maaha. Aragtidaada hoos baad noogu soo qori kadhaa. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa ciidanka Itoobiya dhaqdhaqaaqa ay Geda ka wadaan. Saaka aroornimadii hore ciidamada Itoobiya waxay isku ballaariyeen. Dhegayso, awal ciidanka Itoobiya Luuq bay joogeen, saldhigyo waaweyn bay ku lahaayeen, laakiin saldhigyadii ayay ballaariyeen oo garoonkii diyaaradahana saldhig cusub bay ka samaysteen oo gacanta ku dhigeen maamulkiisa iyo nidaamkiisa. Sidoo kale Buurdhuubo ciidanka Itoobiya kuwa hadda tegey maahane waa deganaayeen. Inaad fahantid baa muhiima mog. Waa deganaayeen, degmada amnigeeda ayagaa kow ka ahaa, xeray ku lahaayeen weyn. Waa isfidiyeen oo garoonkii ayay xero labaad ka samaysteen oo saldhig ka dhigteen. Arrintaa labada degmaba horta sidaasay wax u dhaceen. Ee ciidan Itoobiya inta Itoobiya ka yimid garoommadii gacanta ku dhigay ma aha, ee waa ciidan joogay oo isballaariyey. Inaanu isla fahnaa muhiima. Barnaamijka marka uu dhacay waa la buunbuuniyey. Waxaa la yidhi Gado Etoobiyaan baa la wareegay, Gado waa la qabsaday, Gado waa la gobolka Gedo Etoobiyaan ma hadday yimaadeen mise awal bay joogeen? Labadaa degmo garoommadooda saaka ayay gacanta ku dhigeen, laakiin magaalooyinkooda waa joogeen labada magaalo. Sidoo kale garoonka Garbahaarey iyagaa degan, amniga Garbahaareyna kow bay ka yihiin. Garoonka Buurdhuubo ayagaa degay, garoonka Luuq ayagaa degan, Ilaahay hadduu kuu samagol yahay garoonkan Baardheere iyagaa degan, garoonka Doolowna ayagaaba maamulaba, maca sakuuradkiisa ayagaa haysta iyo waxoo dhanba ayagaa isku haya, diyaaradaha ayagaa dejiya, ayagaana kiciya. Intaa markaan isla garanno, Itoobiya haddii ay maanta gobolka Gedo ka baxdo, aniga shakhsiyaddaydu waxaan aaminsanahay in argagixisadu ay gacanta ku dhigayso gobolka. Dalabka ah Itoobiya Geda qabsatay ee Gedaha laga saaro, Koonfur Galbeed waa laga saari waaya. Tusaale, Xasan hadalkiisaan yeelna, waddaniyiin baan iska dhigna, ciidankan nabad ilaalinta u jooga Itoobiya ha naga baxaan baan niri. Beris wax bayba guureenba ciidanka Itoobiya. Qoraxda oon dhicin waxaan aaminsanahay inay Al-Shabaab imaanayaan, sababtoo ah ciidamo dowladeed oo ku filan amnigaa ma joogaan. Xasan wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiya ha noqdaan. Haye, muu hayo ciidamo lagu bedelo? Gobolka Gedo, degmo walbe oo gobolka Gedo ka tirsan marka Ceelwaaq laga reebo, amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidanka Itoobiya. Haddii ay ka guuraanna argagixisada gacanta ku dhigayso. Sidaa awgeed fiiri, haddii Soomaaliya ha ka baxdo haddii la yidhaahdo Itoobiya, Muqdisho lama qabsanayo, sababtoo ah Muqdisho Etoobiyaan ma joogo. Caliyaale iyo Aadan Yabaal iyo deegaanadan Abgaashana Itoobiya ma joogto. Itoobiya Soomaaliya ha ka baxda markii la yidhaahdo waa Gado iyo Bakool iyo Hiiraan ha ka baxdo, war kale ma.
Halkaasaan rabaa inaan oga gudbo Etoobiya wax qabsatay iyo Etoobiya Gado qabsatay. Dadka reer Gado waxay la dareen yihiin dadka Soomaaliyeed bay la dareen yihiin. In bad Soomaaliyeed la dhaco raalli kama aha, in dhul Soomaaliyeed la dhaco raalli kama aha, laakiin dantoodu waxay ku jirtaa ciidamada iyaga waardiyeynayo. Ninkii bele kaa waardiyeynayo yaa horta walaalkaa ah. Halkaa iga dhig, halkaasaan uga gudbayaa gobolka Gedo iyo xaaladiisa. Haddii maanta dowladdu ay ciidan hayso amniga gobolkaa ku filan, waa iska saaraynaa Etoobiyaan. Qodobkaas Gedo halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan isha mariyo oo aan falanqeeyo, faahfaahin ka bixiyo, aragtidayda laftirkayga aan dhex gashado hadalkii madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, maanta ka soo yeeray. Horta rag badan baa qalbadu jabtay. Waxay qalbadu jabta nimankii Muqdisho ka eedeynaya xildhibaanada oo lahaa see Muqdisho u joogi karaa, maxkamadaha la soo taago. Niman Hawiyaa baa hadlay, miidiyahay soo fadhiisteen. Waxay dhaheen nimankii xildhibaanada oo hadlay waa qaldan yihiin, Muqdishona Etoobiya kama taageeri karaan bay dhaheen. Waa in la soo qabtaa, waa in la laayaa, annagoo Hawiyaa ma ogelin. Muqdisho ma magaalo Hawiyaa? Dowladda ma Hawiyaa leh mise dadka ka dhaxaysa? Ninkan xildhibaan weeye, dad buu matalaa, meeshuu joogaa. Waxyaabo in laga xishoodo ay wanaagsan tahay ayaa reer Muqdisho ay ku dhaqmeen oo aan wanaagsanayn. Dowladda waxaa ceeb ku ah in odayaal Hawiyaa ay dowladdii horboodayaan, inay leeyihiin qofkii Xasan mucaarade waa dilaynaa. Nimankaa mucaaradkaa oo hadloo dadkooda dantooda u hadlay ma joogi karaan Muqdisho, waa in la xirxiraa, waa laynaynaa, waa Raxan Weyn, waa baabi'inaynaa. Niman Hawiye ah yaa inta miidiya soo fadhiista sidaa leh. War Soomaalinimada la yskuma qasbo, Soomaalinimada la yskuma qasbo, Soomaalinimada waa la wada ilaashadaa, waana la wada leeyi. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Bal waxa ila dhegaysataan qodbadii madaxweyne Lafta Gareen intaanaan faahfaahin iyo aragtidayada iyo waxeedaba aanan sii gelin. Bal qodbadii dadaan daawan baa laga yaabaa inay jiraan, ila dhegayso wax yar.
Jaahifaysaday dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ku weeraay magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hirgeliyey hana.
Wuxuu yidhi innagu xildhibaanadayadii baan la dareennaha, aragtida xildhibaanadu qabeen baana qabnaa. Aragtida xildhibaanada waa laysla ogaa oo Masar bay diidanaayeen, Itoobiyana waa ogolaadeen. Wuxuu sii raaciyey haddii Muqdisho ay Masar ogoshahay oo danu ooga xidhan tahay, Baydhabana Etoobiya danu ooga xidhan tahay. Daris wadaagnaa, amniga ka wada shaqaynaa, iskaashannaa buu taagan yahay. Waxaan rabaa marka, maxay Koonfur Galbeed Etoobiya u haysaa? Koonfur Galbeed Etoobiya waxaysan Soomaaliya u hayn bay u haysaa. Amnigay kala qayb qaadataa deegaano fara badan. Hadda deegaanka Xudur la yidhaahdo, magaaladii ay dadkeedu boorarka soo qaadanayeen oo kale, magaaladaas mar waxaa jidha ay ka baxeen nimankan Itoobiyaanku ay ka baxeen. Markii ay sidaa uga baxeen, dadkii magaalada joogay labay u qaybsameen. Kuwa Etoobiyaankay raaceen oo xadkay galeen, kuwana waa hareen oo magaaladay joogeen. Kuwii haray oo magaalada joogay, Al-Shabaab baa inta u yimid, Shabaabkii baa inta u yimid yay birbireeyeen oo ay dileen. Caawa haddii degmadaas ama deegaanka ay ka baxaan nimanka Itoobiyaankaa oo jooga, waxaan aaminsanahay dadka jooga inay wada raacayaan oo xadka gelayaan. Koonfur Galbeedda kale iska daa, magaaladaas baan tusaale usoo qaadano. Haddii ay maanta ka baxaan, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo bedele Itoobiyaanka uma hayo oo magaaladaa la geeyo amnigiisii suga, sababtoo ah dadku Etoobiyaan naas kama nuugaan. Waa ciidan Etoobiya, amnigaasaa loogu xilanaya. Ayaguna dan bay wataanoo nimankan inaysa xuduudooda gelin bay dan u ah. Annagana amniga inaan helnaa dan noo ah. Soo saas maaha? Koonfur Galbeedna waa aragto, Baydhabo iyo meel walba iyaga amnigooda suga, iyagaa dowladda taakuleeya, iyagaa ma aragtay luga u ah. Lugaha ay maanta Koonfur Galbeed ku socoto waa Etoobiyaan.
Iyagu Masar waxba kama helaan. Marka waa Soomaali, laakiin dantooda ayay fiirsanayaan reer Koonfur Galbeed, waana ku saxan yihiin. Ninkii dhibta kula qaybsanayo, kula dhaawacmayo, kula dhimanayo yaa ninkaaga. Haddii maanta laga taageeri lahaa Caabud waa, haddii maanta Gaalkacyo laga taageeri lahaa, haddii Dhuusamaree maanta laga taageeri lahaa, waa diidi lahaa. Laakiin in Xudur laga taageero Etoobiya, in Baydhabo laga taageero ma diidayo, sababtoo ah amniga ayay kala qayb qaataan. Marka waxbaan rabaa inaan khulaaseeyo dagaalkan ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya, saamaynta uu annaga nagu yeelan karo, iyo sidoo kale qorshaha Etoobiya ay wadato. Etoobiya ciidamo badan bay dalka soo gelisay ilaa intii Masar arrinteedu ay bilaabatay. Saaka waa iyagii garoonkii loo qabsaday, Buurdhuubo garoonkeedi waa iyaga degay, dhaqdhaqaaqay rabaa inay la socdaan. Lix garoon oo Gada ku taalla iyagaa haysta, afar garoon oo Bay ku taalla iyagaa haysta, saddex garoon oo Bakool ku taalla iyagaa haysta oo Itoobiyaanka maamula. Hiiraan iyagaa maamula, Beledweyne iyagaa haystoo maamula. Maalmo dhoweyta waxay lahaayeen dowladda Muqdisho alaabtii maamul goboleedyadu ay dhihi jireen, dowladda Banaadir ay dhihi jireen ayay bilaabeen. Xasan baa kuu soo haray. Xasan tusaale yar baan ku siinaya. Adigoo guri baad degan tahay, guri baad degan tahay, carruurtaadii baa joogta, adigii baa jooga, qoys fara badan baa tihiin. Dibi dadil ah oo dadka hardiya oo geesa dhaardheer yaad gurigii ku soo xiratay dhexdiisii. Dibigaas haddii xarigga laga furo, wax allaala waxa guriga jooga waa baabi'inaya, dhib badan buu geysanaya. Markaad xarigga ka furaysid, maxaa lagaa rabaa dibigaa? Waxaa lagaa rabaa wax allaala wuxuu geysan lahaa inaad xallisid, sidaad isaga dhicin lahaydna aad falankeeda qabatid. Tillaabo walba uu qaado waa inaad carruurta guri ku xaraysid, waa inaad ul weyn qaadatid ood ku garaacdid, waa inaad aaggoo dhan banaysid markaa xarigga ka furaysid, ilaa wax kastuu dilaya. Xasan marka wuxuu dagaal galay. Xasan waa ninka waa macnaha tusaale ninkaasoo dibigaasoo carruurtiisii iyo wixiisii oo aagga joogta aad ka fudhay xarigga weeye. Cunugan hardi, kan kale ku dhufo, kan kale dhib badan buu kuu geysanaya, sababto ah waa balaayo gurigaagi adigoo dayacan oo kala yaalla baad balaayo gurigaagii dhexdiisii baad xarigga ka furata. Masiibaad adaa isku sii dhexdaayey, macnaha masiibo ayaad gurigaagii inta dhex dhigatay yaad misana xarigga isaga goysa. Inay ku derderto, inay ku dhibaatayso, intaba waa muhiim, waa dhacaysaa. Xasan marka Etoobiya oo dalkii kala bar haysata oo uusan ciidamo diyaarsan, xataa haddii ka baxa la yidhaahdo ay yeelaanba yeeli maayaane, ciidamo deegaanadaa la geeyo isagoon diyaarsan yuu dhudhudhu Masar ha soo gasho waddanka. Haye, waddan gacan kuma jiro. Waa nin guri uusan maamulin dad ku marti qaadanayo. Ma waddan baa gacan ugu jira? Awood buusan gacan ku hayn, wax allaala wuxuu haya male. Hadda waxaa laga yaabaa Etoobiya iyo Masar inay waddanka dhexdiisa isku dagaalaan. Tillaabo walbe oo aad qaadaysid waxaa wanaagsan waxa ka imaan kara inaad xal u heli kadhid waxa ka imaan kara. Tillaabo walba oo aad qaadaysid markaa siyaasi tahay. Marka waxaan leeyahay waa mushkilad weyn bayna dalka ka abuuri kadhaa Masar iyo Etoobiya oo waddanka inta isku dagaalay loo kala saftay laba dhinac, oo garabna ay Masar taageerayaan, garabna ay Etoobiya taageerayaan. Waan arki doonnaa. Jaalayaal, muuqaalka noo leeg, noo saar, noo sii share garee. Waa idin salaamaya.